War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga mahad celinaysaa dowladda federaalka ah iyo shacabka Itoobiya sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa lana qabtaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed in Geeska Afrika noqdo meel nabad ah, dalalka Geeska Afrikana iyadoo mid walba la qadarinayo jiritaankooda dhuleed, madax bannaanidooda qarannimo, inay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka mandaqada. Shirkii wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa la isku afgartay in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaare caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaadda cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo hore uu u dhex mareen colaado lagu hoobtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku asaasan tahay go'aan shacbi, waxaanay tixgelinaysaa deris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha wadamada deriska ah ee Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka. War-saxaafadeedkan oo sii socda waxaa lagu yidhi: balse wadahadal iyo nabad waarta waxay ku imanaysaa Soomaaliya oo ka waantowda been abuurka, cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland horumarkooda. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.